Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibyaal, kusoo dhawaada Iraso Academy oo ah madal waxbarasho oo e-learning ah oo lagu barto courseska la xiriira research methodology-ga iyo data analytics-ka. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaabkaad iskaga diiwaangelin lahayd iskuulka ama machadka Iraso. Marka hore waxaa u baahan tahay inaad tagtid Chromeka, aad ku qortid iraso.com. Saa shaashadda uga jeedid, waxaa ku qoraysaa iraso.com. Enter ayaan leeyahay. Markaan enter aan dhaho, waxaa ii soo muuqanayso qeybta homeka ama qeybta soo dhaweynta ee website-ka. Si aad courses kaga diiwaangelisid, waxaa ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay courseska ayay ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa imaanaysaa qaybta hoose. Coursigee rabtaa? Marka intaan course ayaan haynaa, coursiga aad iska soo diiwaangelinaysid ayaad kusoo dhufanaysaa. Coursiga ugu horeeya waxaa la dhahaa research methodology. Coursiga labaad waa descriptive data analytics, data analyze using SPSS. Qaybta kalena waxaa waaye Excel. Marka waxaa u baahan tahay si aad iska diiwaangelisid inaad ku dhufatid halkan ay ku qoran tahay add to cart. Waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay add to cart. Kadib waxaad dhehaysaa halkan ay ku qoran tahay register now. Laakiin haddii arday hore isku soo diiwaangeliye aad tahay, halkan waxaad gelinaysaa Gmailkaaga iyo passwordkii aad ku samaysatay. Maadaama hadda ani aan ahay arday cusub, waxaan ku dhufanayaa register now. Register now markaan ku dhufto, halkan ay soo baxaysa ay ku qoran tahay magacaaga saddexan ku qor halkan. Tusaale ahaan, magacaygu waxaa waaye Axmed Cabdulaahi Xasan oo kale. Xasan waxaan ku qoraa last nameka, Xasan ayaan leeyahay. Halkan usernameka ku qoraa Xasan oo kale ama Xasan 56. Gmailka ayaan gelina halkan, Axmed Genay oo kale 07@gmail.com. Xasuusnoo marka Gmailkaaga aad ku samaysatay ama Gmailka aad kasoo diiwaangelisay xasuusnoo. Password ayaan u samaysanayaa, password ayaan u samaysanayaa. Register ayaan leeyahay. Marka waxaan ku dhufana halkan ay ku qoran tahay register. Hadda waa isdiiwaangeliyey. Marka waxaan rabaa inaan boorsidka coursiga aan soo gashto. Waxaan dhahayaa marka add to cart ayaan mar kale ku dhufanayaa, view to cart ayaan dhahayaa. Kadib halkan proceed to check out aan leeyahay. Halkan waa ujeedaa, proceed to check out aan leeyahay. Mar kale waxaan gelinaa magacaygii saddexan, Axmed Cabdulaahi. Mar kale aan ku celinayaa, Axmed Cabdulaahi Xasan 07@gmail.com. Gmailku waan geliyey. Country waa Soomaali waaye. Soomaaliya halkaan ka joogaa, Banaadir waaye, Banaadir waaye. Muqdishoaan leeyahay, Muqdisho. Postcodeka 252 lambarkaan gelinayaa. Okay, kadib waxaan leeyahay addresska Soomaali. Kadib waxaan leeyahay manual aan ku dhufanayaa, pay now. Marka lacagtaa soo diraysaa, lambarkaan kusoo diray. Markaad lacagta lambarkaan kusoo dirtid ayaa wax ku dhufanaysaa pay now. Had markaad lahayd pay now, that means waxa waaye waa isdiiwaangelisay, waa macnaha waad isdiiwaangelisay. Okay, hadda ma ujeeda shaashad maxaa kusoo qortay? Ordered confirmed, macnaa orderkaa waa la diray. Marka anaa email ii soo dhacayo, anna waan ka aqbalayaa. Marka waxaa u baahan tahay keliya in ani ka aqbalo. Marka qaabkaas ayaad iskaga diiwaangelin kartaa haddii aad course uga baahato iskuulka Iraso Academy. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiib.